Somalilanay iyo shacbow, miyaad ictiraafkana qaadataan, diintiinna iyo akhlaaqdiinna iyo dadnimadiinnana aad ilaashataan? Maxaa isku xidhay labadaas? Waa majmac ama waa urur ama waa kulan diimeed oo thaqaafi ah oo kulminaya Islaamka, Masiixiyada iyo Yahuudda. Wixii ictiraafa ee Somaliland ay helayso iyo wixii wanaaga iyo wixii horumara iyo wixii barwaaqo ah waan soo dhawaynayna. Horta go'a ay wada huwan yihiin waa Nabiyullahi Ibraahim bay la wada huwiyey. Waxaa la yidhaha Alitifaaqiya Alibraahimiya. Ta koobaadi marka ay dhacdo, itifaaqiyada hore oo siyaasiga ah oo diblomaasigai marka ay dhacdo, waxa ku xiga oo si aaliyana u imanaysa, macnaha uma baahnaba marka xataa qorshe weyn uma baahno, inta kalena ay timaado waa la hubaaba. Waxay arrintani keentay fudlaan iyo hoojin iyo dullayn walaalaheenii muslimiinta ah ee Falastiin. Waa ihaana wey. Warmuuna Ilaahay leeyahin inama almu'minuuna ikhwa? Way walaalnimada Islaamka iyo diinta. Markaad qof walaalkaaya oo muslima gaal ku tacadiyey oo dulmiyey oo barakiciyey, 24-ka shaac waxaan ka sheekaynaa. Beri baa lana laayey, qoryaa lanala dhacay, diyaaradaa lanagu garaacay, shalaa lay barakiciyey baad laydna, dad baad iminka barakicinaysaa oo aduu gogol xaadhaysaa. Qofka muslima ee gaaloobay ee gaalnimadiisa adigu aad sabab unu noqoto, wax keeni kara unaad sabab u noqoto, maalinta qiyaame waa la weydiin doonaa. Haddaad madaxweyne tahay, haddaad wasiir tahay, adoo qaawan oo cagaagan oo baare qaba si aad ku dhalataya mutullug ah baad Ilaahay sortaagi. Trump baanan ku daba joogin, walaa Netanyahu baanan kula daba joogin, walaa cid kale aanan kula daba joogin. Culimadu waa warathatul ambiyaa, siduu Nabigu tilmaamay sala Allahu caleyhi wasalam. Diintuna waa mid. Diin la yidhaahdo Somaliland iyo diin la yidhaahdo Puntland iyo tu la yidhaahdo diinta federaalka anigu ma ogi. Culimada inay noqdeen waa reero. Ka Somaliland ka hadlayna reer Somaliland buu hadlaya, ka Puntland joogina waxaa ka muuqanaysa nuuca, ka Soomaaliya joogana waa sidaas, afka dowladdu ku hadlaya. Waxaa dadka iyo dalkaba sii kala fogeynaya dowladda federaalku qayb bay ka tahay, qayb weyn bay ka tahay. Nabigeeni calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: daaqa dacma aliimaan man radiya billaahi rabban وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا. Xadiidka Imaam Muslim oo soo saaray. Daaqa dacma aliimaan, wuxuu nabigu yihi sala Allahu calayh wasalam, iimaanka ayuu dhadhamiyey oo au dhadhansaday, ilaan iimaanku dhadhan iyo macaan buu leeyahay. Man radiya billaahi rabban, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqda ee rabbinimadiisa iyo ilaahnimadiisa raalli ka noqda, Ilaahay addoon u noqda, wa bilislaami diinan, diinta Islaamkana diin ka dhigta, wa bimuxamadin rasuulan, Nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam rasuul ka dhigta, qofkaasi iimaanka uu dhadhansaday ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan iyo aayadda Qur-aankii way isa sharxayaan. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Way iskamilayaan. Walaalayaal, maalmahan ina soo dhaafay ee ugu dambeeyey ee waxaa jiray arrin keentay waxyaabo badan runtii ay ka dhasheen. Waa arrinta ku saabsan ictiraafka Yahuuddu ay ictiraaftay Somaliland. Arrintaa labaan u kala saaraya. Wixii ictiraafa ee Somaliland ay helayso iyo wixii wanaaga iyo wixii horumara iyo wixii barwaaqo ah waan soo dhawaynayna, waa wax wanaagsan, waayo dalkan ka mid nahay. Waxa ummadda u soo kordhaana waa wax dalka iyo dadkaba u soo kordhay hadday wax soo kordhaan. Laakiin waxa aan waxoogaa isdultaagi doonaa maxaa ka dhashay arrintaasi, aniga oo xaqaa'iq ka hadlaya ee wax malaawaalan aanan ka sheekaynayn, qodob waan qodobaynaya. Qodobka koowaad waxa weeye itifaaqiyadan ama heshiiskani waxa wato. Qodobka labaadna waxa weeye maxaa ka dhashay marka la eego xagga bulshada. Taayna waa qodob. Qodobka koowaad, heshiiskani wuxuu wataa waxa la yidhaahdo Alittifaaqiya Alabrahimiya ayuu wataa, waana nuqdada muhimka oo inaan fahanna ay tahay.
Itifaaqiyadani laba garab bay leedahay, laba garab bay leedahay. Labada garab ay leedahay waxa weeye waa garab siyaasiya oo diblomaasiya iyo garab diiniya, labadaas bay leedahay. Waxaan tilmaami doonaa marka maxaa ka dhexeeya labadan, calaaqada ka dhexaysa maxay tahay. Guud ahaan magacaa bay wadataa Alitifaaqiya Alibraahimiya, laakiin laba garab bay leedahay. Garabka siyaasiga ah waxaa sameeyey Maraykanka, waxaana lagu aasaasay Imaaraadka ayaa lagu aasaasay 2020-kii ayaa lagu aasaasay. Marka waxaana ahdaafta garabkaasi uu yahay ay leeyahay waxay tahay waxa la yidhaahdo atacaayush asilmi, cunwaanka ugu horeeya, wada noolaasho iyo nabadgeliyo iyo in waxa weeyaan nabad lagu soo dabaalo, gaar ahaan Sharqul Awsat. Qodob waa qodobada ugu horeeyay ka mid tahay ee markaa iyagu ay qorteen bay ka mid tahay. Qasadka laakiin itifaaqiyada siyaasiga ama Alitifaaqiya Alibraahimiya diblomaasiya, qasadka iyo ujeeddada laga leeyahay ee ugu muhiimsan waxa weeye in lasoo afjaro khilaafkii iyo loolankii iyo siraacii iyo dagaalkii ka dhaxeeyey caalamulislaami iyo Yahuudda, in lasoo afjaro oo bilaabmay taariikhdu markay ahayd 1948-kii, markii ay Yahuuddu qabsatay Falastiin. Dagaalkii bilaabmay iyo siraacii iyo loolankii bilaabmay in la soo gebagabeeyo weeyaan nuxurka iyo hadafka itifaaqiyadaasi, waana la tadbiiqiyey dabcan. 2020-kii dowladdii ugu horreysay ee itifaaqiyadaa gashay waxay ahayd Imaaraadka, waxaana kor joogtaynayay Maraykanka dabcan. Isla sanadkaa waxaa soo galay Baxrayn, Maqrib iyo Suudaan. Waa afar dowladood oo caalamulislaami ka mid ah. Itifaaqiyada waxaa loogu talagalayba waa caalamulislaami, cid kale looguma talagelin. Marka Imaaraadka ugu horreeyey, kuwan kalena markaa isla sanadkiiba ay soo galeen, afartaa dowladood iyo Maraykanka shantaa weeye. Somaliland markaa caalamulislaami marka la yidhaha maxay noqotay? Waa dowladdii shanaad bay noqonaysaa ee itifaaqiyadan soo gashay noqonaysaa. Itifaaqiyadan nuxurkeeda iyo qasadkeedu waxa weeyaan baan nidhi in lasoo afjaro loolanka iyo colaytanka ka dhaxeeya caalamulislaami ama muslimiinta iyo Yahuudda, oo taa macnaheedu ay tahay in loo sharciyeeyo Yahuudda haysashada ay haystaan dhulka Falastiiniyiinta iyo dhibaatada ay ku hayaan loo tusa inay wax saxa tahay. Horta garabkaasi waa garabkaa weeye, waana garabka iminka Somaliland heshiiska sida iminka cad ilaa iminka inta loog yahay qaybta ay gashay waa qaybtaasi weeye. Qaybta kale waxaa la yidhahaa Alitifaaqiya Alibraahimiya Addiiniya, ama si kale haddaanu nidhaahno waxay yidhahdaan Beytu Ibraahim, ama waxay yidhahdaan Beyt Alcaa'ilati Alibraahimiya, saas bay yidhahdaan, Abrahamic house ama family house. Waa waxa weeye waa garabkii kale diiniga ahaa weeye ee itifaaqiyadan garabkii labaad weeye, waana tamiimka inaad fahantaan. Garabkani markaa muxuu ka kooban yahay? Garabkani muxuu ka kooban yahay? Garabkan waxaa lagu aasaasay Abu Dhabi. Abu Dhabi baa lagu aasaasay. Wuxuu koobsanayaa markaa garabkani Baytul Ibraahimiya waa masjid iyo kaniisad, kaniisadda Yahuudda iyo kaniisadda Nasaarada iyo masjidka ayaa ku midoobaya. Taa macnaheedu waxa weeye waa majmac ama Waa urur ama waa kulan diimeed oo thaqaafi ah oo kulminaya Islaamka, Masiixiyada iyo Yahuudda. Maxaa loola jeedaa marka? Hadafka laga leeyahay waa maxay? Ilaan Ilaahay baaba Qur-aanka iyo sunnada inoogu sheegay waxay Yahuudi tahay, waxay Nasaara tahay, Islaam wuxuu yahay. Ilaahay baa inoo caddeeyey. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaan ku sheegaya. Hadafka kooda waxa weeye inay diimahani siman yihiin. Waa kow, Islaamka, Masiixiyada, Nasraaniyada inay siman yihiin, oo waxa u wada aabba'a bay yidhaahdeen Ibraahim, Nabiyullahi Ibraahim. Ibraahim bay soo wada hoos galayaan ayay yidhaahdeen. Qodobka labaad waxa weeye, way siman yihiin macnaheedu waxa weeyaan, waxaa la meesha laga saarayaa in kitaabka Qur-aanka kutubtii hore lagu nasakhay, Nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam rasuulkii u dambeeyey au yahay baa meeshaa laga saaraya. Maa kaana Muxamedun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Isagaa nebiyada lagu gebagabeeyey. Bal Ilaahay wuxuu ballan kaga qaaday ambiyadoo dhan hadday Nabiyullaahi Maxamed ay soo gaadhaan inay rumeeyaan, raacaan, u hiiliyaan, isgarab taagaan. Kitaabkan Qur-aankaana waxaa lagu nasakhay kutubtii hore oo dhan, oo haddii au qofku au yidhaahdo anuu Yahuudi baan ahay, kuma badbaadaya aakhiro. Xataa kitaabkii Yahuudiye, kitaabkii Towraadeed baa ku camal falo. Hadduu yidhaahdo anigu waxaan ahay Masiixi oo kitaabkii Injiileed au yidhahdo waan ku dhaqmaya, waa gaal. Labadaba waa gaalo weeye. Maxaa meesha la diidaya? Waxaa la leeyahay dadku waa wada muslimiin. Midna lama odhan karo Yahuudigana Yahuudi gaalaa tahay, muslimkana lama, Nasraanigana lama odhan karo gaal baa tahay. Ee waa maxay? Waxa weeya ninna lama odhan karo. Qodobkaasi waa kaisa u faham. Qodobka labaad, arrintani waxay hadaf ka dhiganaysaa oo ay fuliyeenba manaahijta waxbarashada oo dhan in laga saaro aayaadka ka warramaya alwalaa walbaraa, ayaa muslima, ayaa gaala, ayaa la xidhiidhinaya, ayaa la goynaya. Maxaa qofka gaalkaa lagu goynayaa? Sow gaalnimo maahayn? Muslimkana maxaa lagu xidhiidhinaya? Muslimnimo yaa lagu xidhiidhinayaa. Ti in meesha laga saaro kelmad kasta iyo aayad kastaoo kufri ay ku jiro, ee nacdal ay ku jirto, cadho alle ay ku jirto, cadaab ay ku jiro, gaalada iyo waxa weeye diindarradooda ay ku jirto, manhaj waxbarashada laga saaro, laga bilaabo madrasadaha Qur-aanka, iskuullada dhexe, kuwa sare, jaamacadaha, waxaasoo dhanna laga saaro. Sidaa darteed marka la fasirayo ihdina siraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, oo Yahuud iyo Nasaare ah oo mufasiriintoo dhan ay ku ijmaaceen, waa in la yidhahdo hayr lmuslimiin, hayr lmuslimiin waa in halkaa lagu fasiro. Qodobkaasina waa qodobka labaad iyo hadafka Abrahiimiyadu ay leedahay, ama muxuu ahaa garabka diiniga hadafka uu leeyahay labaad wey. Hadafka saddexaad anoo soo ururinaya waxa weeye in laga saaro collaytanka muslimiinta iyo gaalada udhexeeya, in qofka muslimkiihi nacaybka uu necab yahay gaalka oo gaalnimo ku necab yahay, ilaan waa bini aadami, insaaniyada iyo bini aadamnimadu waa gaar, laakiin diinta uu haysta iyo gaalnimadiisa yaad gaalnimadaad ku goynaysaa. Xidhiirka qofka muslimka aad siinayso dee siin maysid. In meesha laga saaro taa, in meesha laga saaro taasoo markaa xaq siinaysa Yahuudda Falastiin ixtilaalka iyo gumaysiga ay gumaysanayaan inay xaq tahay, haba yaraatee wax dulmiyaho ay ku jirtaana ayna jirin. Maxaa ka dhexeeya labada heshiis? Waa qodobka muhimkaa weeye. Garabka diblomaasiga ee siyaasiga ah ee Abrahiimiyada iyo garabka diiniga ah maxaa ka dhexeeya? Horta go'a ay wada huwan yihiini waa Nabiyullahi Ibraahim bay la wada huwiyey. Waxaa la yidhaha alitifaaqiya alibraahimiya. Ta koobaadi marka ay dhacdo, itifaaqiyada hore oo siyaasiga ah oo diblomaasigai marka ay dhacdo, waxa ku xiga oo si aaliyana u imanaysa, macnaha si yani aan uma baahnaba marka xataa qorshe weyn uma baahno, inta kalena ay timaado, waa la hubaaba.
Waa la hubaa mar hadday itifaaqiyada diblomaasigu ay timaado, ta kalena inay imanayso, waa wax hubaala weeye. Labada fikradood meesha kala jaraysa ama halka ay ku kulmayaani waxa weeyaan waa Nabiyullahi Ibraahim, Ibraahimiya. Nabiyullahi Ibraahimna calayhi salaam beri buu ka yahay. Ilahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala: Ma kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan muslima. Qur-aanku xagguu inaga maray? Ma kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifa muslima. Nabiyullaahi Ibraahim yahuudina ma ahayn buu Rabbi leeyahay, nasraanina ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa xaniifan muslima. Waa abu tawxiid wey Nabiyullahi Ibraahim. Akhriya Qur-aanka. Nabiyullaahi Ibraahim baraa'ada au beri ka noqday mushrikiinta iyo gaalada Ilaahay Qur-aanku inoogu caddeeyey. Caqiidadii Nabiyullahi Ibraahim raaca buu Rabbi leeyahay. Wa Ibraahiim aladii wafaa, Ilaahay waa ammaanay, waayo waxay sheegteen Yahuudina waxay tidhi Ibraahim annaku annaga diintii Ibraahim baan haysanaa. Nasaarana waxay sheegatay Nabiyullahi Ibraahim, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala u diiday. Ilaahay arrinkaa waa diiday. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ahla alkitaabi lima tuxaajuuna fi Ibraahiima wama unzilat altawraatu walinjiilu ila min bacdih afalaa tacqiluun. Ilahay wuxuu leeyahay: ahlulkitaabow, lima tuxaajuuna fi Ibraahim, maxaad ugu doodaysaan Nabiyullahi Ibraahim? Nasaaray, maxaad Nabiyullahi Ibraahim u sheeganaysaan? Yahuuday, maxaad u sheeganaysaan? Wamaa unzilat altawraatu walinjiilu ila min bacdih, miyaanaad wax kala garanayn? Afalaa tacqiluun, miyaanaad wax akhriin? Towraad iyo Injiil goorma la soo dejiyey buu Rabbi leeyahay. Muddo intee la-eg baa u dhaxaysay Nabiyullahi Ibraahim iyo kitaabkii Towraadeed iyo kitaabkii Injiileed? Muddo badan baa u dhaxaysay. Maxaa isku keenay? Idinkana waxaa laynagu soo dejiyey, Nasaara, kitaabkii Injiileed, Yahuudna kitaabkii Towraadeed baa lagu soo dejiyey. Maxaad ka garanaysaa Nabiyullahi Ibraahim? Maxaad ka taqaanaan? Haa antum haaulaa'i xaajajtum fiima lakum bihi cilm falima tuxaajuuna fiima laysa lakum bihi cilm wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilahay wuxuu leeyahay: waxaad ku doodeen oo aad ka hadasheen wax aad aqoon u leedihiin oo kitaabkii Towraadeed iyo kii Injiileeda. Haddaad ka hadashaan kitaabkii Towraadeed iyo ka Injiileed, dee waa kutub laynagu soo dejay, dhib male taasi, waxbaad ka garanaysaan. Haddaad doonto aad taxriifisaanbe, ilaan way bedeleen oo way ku feegareene. Kitaabkii Towraadeed iyo kii Injiileedba way ku feegareen, waxay doonaan bay ku dareen oo waxay doonaan bay ka gooyeen. Kaa kuba dooda oo falima tuxaajuuna fiima laysa lakum bi cilm, maxaad ugu doodaysaan waxaanaad aqoon u lahayn? Nabiyullahi Ibraahim maxaad ka taqaanaan? Maxaad ka tihiin Nabiyullahi Ibraahim? Maxaad ka taqaanaan buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay isagaa garanaya Nabiyullahi Ibraahim wuxuu ahaa, isagaa Rabbi yaqaana subxaana wa tacaala, iyo ambiyadiisa iyo kutubta uu ku soo dejay Rabbi, isagaa Rabbi yaqaana. Marka waxay isqabadsiinayaan waxaanan isqabanaynin ayay isqabadsiinayaan. Aaniyan, maxaa ka dhashay marka haddaan bayaamiyey Itifaaqiya Alibraahimiya labadii garabay lahayd, haddaan iftiimiyey, waxaan ii sheegayna oo xaqaa'iqa. Arrinka labaad ee ka dhashay, arrinka labaad waxa weeye soo dhoweyntii iyo xafladihii maxaa ka dhashay? Dee waxaa ka dhashay waad ogtihiin, waxaa ka dhashay waad ogtihiin. Haddii ictiraaf lagu farxayo, ma waxay keenaysaa markaa in soohdimaha la dhaafo oo xadhkaha la goosto? Waxaa la yidhi Soomaali baa shiraysaa la yidhi. Markaa reero badan baa isku imanayo, reer reerihii isku imanayay ka mid ahee shir ka qaybgelayay ayaa waxaa la yidhi odayadii baa garhka soo wada xiirtay baa la yidhi. Iyagoo garhka soo wada xiirtay ayay yimaadeen. Markaas baa waxaa la yidhi: ree hebelow, miyaad garhkiinnana daysataan shirkana ka qayb gashaan baa la yidhi.
Maxaa labadan isku xidhay? Inaad gadhmalayte iska soo wada dhigtaan oo garhkaad soo wada xirtaan, maad shirkana timaadaan, garhkana daysataan? Somalilaney iyo shacabow, miyaad ictiraafkana qaadataan, diintiinna iyo akhlaaqdiinna iyo dadnimadiinnana aad ilaashataan? Maxaa isku xidhay labadaas? Maxaa keenay in calankii Yahuudda lagu dul sujuudo? Calankii Yahuudda waa Yahuud oo yani imise jeer baan Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan galaynaa Yahuudda dariiqeedii salaadda markaan tukanayno? Salaaddii baan ka tegaynaa. Miyaanad suurat lfaatixa akhriin? Ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Almaqduubu calayhim, kuwa loo cadhooday, waa Yahuud, kuwa lumay waa Nasaaro wey. Waa tafsiirka ay culimmadu isku raacsan yihiin wey. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala wuxuu yidhi cid arrintaa khilaaftay ma garanayo, in kuwa loo cadhooday loo jeeda Yahuud, kuwa lumayna loo jeeda Nasaaro. Cid tafsiirkaa isku khilaaftay ma garanaya buu yidhi. Faatixada maxaa layno, maxaa suurat lfaatixa oon ragcad kasta akhriyayno, ragcad kasta shanta salaadood aan tukanayno, 24-ka saac, habeenkii iyo maalintii aan tukanayno, ragcad kasta oo ka mid a waa rukni qiraa'atu lfaatixa. War kuwii aan lahayn Ilaahow nagu hanuuni kuwii aad u nicmaysay jidkoodii oo ah min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa'i wasaalixiin, oo aanan ahayn Ilaahow kuwa aad u cadhootay iyo kuwa baadiyoobay oo Yahuud iyo Nasaara, Ilaahow kuwaa naga badbaadi. War kuwii aan sidaa lahayn, miyaad isleedihiin qof muslima oo kalimatu tawxiid qiraya ayaa waxaasoo kala samay oo calanu sujuudi oo ooyi oo dhan Yahuuddu waa walaalahay, waa walaalahay, intuu ooyow lilmeeyo odayo waaweyn oo da'a, 80 jir, 60 jir, ciro leh? War diintii halkay martay? Dee faatixada ayuuna akhriyin qofkaasi, faatixada ayuuna akhriyin. Caqiidadii halkay martay? Diintii halkay martay? Salaadu iminka markuu tukanayo o dhan ihdina siraat almustaqiim. Haye, yahuudiga u ooyay away? Haye, anigu ictiraafkaan doonayo waan faraxsanaa une, jacayl maahayn. Maxaad la oyday? Maxaa keenay calanka in wax weeyaan lagu sujuudo? Maxaa keenay inaan idhaahno muxuu ahaa hablaan siinayno, hablo hablaan siinayna, aan kusoo dhawaynayna Yahuud? Xadith walaa xaraj. Waxaan ka warrami karayna maaha, wax laga sheekayn karaya maaha. Waxaan leeyahay waxaa ka daran dadyowga qaarkood inay yidhaahdeen carruurteedaan u bixinaynaa, oo dad odayaala ayaa waxay yidhahdeen carruurteedaan u bixinaynaa Netanyahu, Netanyahu ilmaha ay dhasha. Isbuucyadan waxa dhasha Netanyahu baan u bixinaynaa. Dariiqyada magaalada iyo duruqda iyo magaalooyinka waxaan u bixinaynaa, magaalooyinka Yahuuddaan u bixinaynaa. War bal halka la marayo eega hadda. Ta kale, waxay arrintani keentay khudlaan iyo hoojin iyo dullayn walaalaheenii muslimiinta ah ee Falastiin. Waa ihaana wey. War muuna Ilaahay leeyahin inama almu'minuuna ikhwa? Ahway walaalnimadii islaamka iyo diinta? Markaad qof walaalkaaya oo muslima gaal ku tacadiyey oo dulmiyey oo barakiciyey, 24-ka shaac waxaan ka sheekaynaa. Beri baa lana laayey, qoryaa lanala dhacay, diyaaradaa lanagu garaacay. War ummad barakacday. Nabigeennii wuxuu leeyahay sala allahu calayh wasalam: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Shalaa lay barakiciye baad lahaydna, dad baad iminka barakicinaysaa ood u gogol xaadhaysaa oo aad leedahay Falastiin qaxooda, dadka dhulkooda laga qaxiyo, ha ii yimaadaan, loo gacan haadinayaa. Itifaaqiyaadka iyo heshiisyada qarsoon ayayna ka mid tahay ee horey baa loogu dhawaaqay. Shalay baad lahayd waa lay barakiciyey, ummad baad barakicinaysaa. War maanad Ilaah laga qabsanayn? War aaway islaamnimadii nabigeennii? Bal dhegaysta, wuxuu yidhi sala allahu caleyh wasalam: Wa kunuu cibaad Allahi ikhwaana. Almuslimu akhu lmuslim. Dhegaysta xadiidkaas. Almuslim akhu lmuslim, laa yadlimuh walaa yakhduluh walaa yaxqiruh. Almuslim akhu lmuslim, qofka muslimka qofka kale muslimkaa walaalkii wey. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, yuuna dulmin. Waa inuu qofka muslima dulmiyo lama ogolo. Walaa yakhduluhu, mana hoojiyo. Hoojintaa ka daran bal idinku sheega. Bal dadka guryahoodii qabri looga dhigay oo waxa ka dhacaya aad og tihiin, oon shalay wax u ururinaynay, shalay waxaan ururinaynay inaan idhaahno yahuud baa walaalahaya iyo walaalahaya ah, oonu oyno oonu raqsino. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala laga boqo. Waxaan ku soo ururinayaa, war shacabow, ummadda Somaliland deganay, war Ilaahay ka baqoo, diintiinna ilaashada. War waxa ugu qaalisanaan haysanaa waa diin. War diinteennaan ilaashanno, oon caqiidadeenna ilaashanno, oon dadnimadeenna ilaashanno. Innakaa wax isku yeelayna, Ilahay waxba ku yeeli mayno. Waxaan leeyahay dowladda, dowladay, ummadda idinkaa mas-uulka ah, mas-uuliyaddaas idinkayna saaran tahay. Ummadda diinteeda iyo dalkeeda iyo khayraadkeeda dushuunii saaran yahay. Maalinta qiyaamana Ilahay waa ni weydiini. Waxaa ka dhacay ee dhacayana qaybteedaad ku leedihiin oo idinkaa dee sabab u ah. Maalinta qiyaamana qofka waa loo soo joojin doonaa. Qofka muslima ee gaaloobay ee gaalnimadiisa adigu aad sabab unu noqoto, wax keeni kara unaad sabab u noqoto, maalinta qiyaame waa la weydiin doonaa. Adoo qaawan, haddaad madaxweyne tahay, haddaad wasiir tahay, adoo qaawan oo cagaagan oo baare qaba si aad ku dhalataya mutullug ah baad Ilaahay sortaagi. Laa Trump baanan ku daba joogin, walaa Netanyahu baanan kula daba joogin, walaa cid kale aanan kula daba joogin. Ilaahay baa sortaagi oo Ilaahay baa ku xisaabinaya, Ilaahay baa kula xisaabtamay. Ilaahay ha laga cabsado. Waxaan leeyahay culimada, waxaan leeyahay war culimo, Ilaahay ka baqa. Culimadu waa warathatul ambiyaa, siduu nabigu tilmaamay sala Allahu caleyh wasalam. Diintuna waa mid. Diin la yidhaahdo Somaliland iyo diin la yidhaahdo Puntland iyo tu la yidhaahdo dowladda diinta federaalka anigu ma ogi. Diinta islaamku waa diin keliya wey. Waar maxaa waayey in culimada Soomaalidu duruuf ha kala lahaadaan? Duruufaa jira dabcan, duruuftu wax badan bay keenaysaa. Waar wax akhlaaq xumada iyo diin xumada iyo dhaqan xumada in la isku raaco oo la yidhaahdo waxaasi waa diin darro, caqiidadeennuu dhaawacaya, akhlaaqdeennuu luminaya, dadnimadeenna ayuu duminayaa, in la yidhaahdo oo intaa ay afku noqdaan, waar hal qodoboo la isku raacay ma jira miya? Waxaa meesha ka muuqanaysa culimadii inay noqdeen waa reero. Ka Somaliland ka hadlayna reer Somaliland buu hadlaya, ka Puntland joogina waxaa ka muuqanaysa nuuca, ka Soomaaliya joogana waa sidaas, afka dowladdu ku hadlaya. War Ilaah laga cabsado Cumar culimada. Ilahay waa ni weydiin doonaa, mas-uuliyad baa ni saaran, mas-uuliyad weyn ayaa ni saaran. Waxaan leeyahay dowladda federaalka, waxaan leeyahay jumcihii horaan halkan kaga hadlay, intayna arrintani dhicin, arrintani intayna dhicin ee rabshadu halkan ay ka dhacaysay, khudbadaydii bay ku jirtay. Waxaa dadka iyo dalkaba sii kala fogeynaya dowladda federaalku qayb bay ka tahay, qayb weyn bay ka tahay. Iyadaana dadka sii kala fogeysay. Dad caqli iyo cilmi aanan lahayn oo caqligooduba ay tahay iga celi iyo qabyaalad ayaa mas-uuliyad loo dhiibtay oo dadkii kala furaya, kala guraya, cuqdad iyo caloolxumo ku abuuraya. Waxaan leenahay waxa weeyaan collaytan iyo dagaal waxba kuma yimaadaan. War hoy, waxaan leeyahay inta ay wax dhow yihiin wadinka arkaya waxa dhacaye, dagaal waxba qaban maayo, wax alla wax qabanaya ma jiro, dagaalna lagu kala guulaysan maayo. War inta hadhay, inta hadhay Soomaali, inta hadhay waad arkaysaan maanta wixii intaa diin la akhriyayay halka uu maanta maraya waa idinka arkaye. War Soomaali isku soo jiididdeeda iyo isku keeniddeeda ka shaqeeya iyo wada hadalkeeda, inay wada hadlaan dadku, laakiin collaytan iyo dagaal waxba ku hayn maayaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala hayna sugo. Ilaahay diinteenna iyo caqiidadeenna iyo islaamnimadeeda Ilaahay noo sugo.